Firdhiye wuu cararayo, Nairobi buu tegey. Markaas wuxuu yidhi shacabka Qaatumo waa inay Xasan iyo Xamse ku faylaan. Hadda shacabkii reer Puntland iyo reer Laascaano waa isku akoon oo lacagta bisha waana laga wada qaadaa, waa isku dhayitaan oo dhakhtarku isku meel buu nagu dhayaa, waa isku qabri oo isku god baan ku jirnaa, waa isku dheecaan baxnay, waa isku dhaawac. Annagu Xasan Sheekh Maxamuud waa nala dirirsan yahay, dowladda federaalka nala dirirsan oo halkaasaan isku haysanaa sharci. Isagiina shacabki waa kala kaxeeyeyo, wuxuu yidhi shacabka reer Qaatumo waa inay Xamsiya Xasan ku faylaan. Bishii markay dhammaatay baa layidhi akoonka lacagta ku soo rid. Markaasaan sownagii kala baxanay oona la yiri Xamsiya Xasan ku daba fayla, dee isku akoon ma noqon karno. Markaas alfaaiso waxbaa kaa qaldan, haye kala siyaasad haye, laakiin isku dhaqaalay iyo isku ciidan baynu noqonaynaa. In adeer waxba isuma diidanin, annagu waxbaan daydayanaynaa, siyaasadeenaan Xamar ka dhex aragnay, laakiin lacagtu waa midaysan tahay, difaacuna waa midaysan yahay. Markaas bal buugagtii difaacyadan akhrinayaaye, Midowga Yurub maxay ku midoobeen? Bal maxay ku midoobeen Midowga Yurub? Waxay ku midoobeen inay isdifaacaan. Difaaca ma ku kala baxsan yihiin? Maya. Siyaasaddana ma ku kala baxsan yihiin? Maya. Dhaqaaluhuna ma ku kala baxsan yihiin? Maya. Waa ku noqdo, waxaan idhi halkaas buugaan soo aqriyayo sidaasuu qorayaa baa layidhi. Markaas adigu horta shaydaan baa tahay, sidaadaba adigu shaydaan baa tahay, bala abuur baa tahay. Lacagta qaaraanka soo dhiib, lacagta waa ku midaysana, dhiigga waa ku midaysana, laakiin siyaasadda waa kusoo kala horjeednaa. Anoo indhaha iska marmaranayo, meelaha iska taagtaagan baa dagaalkii Xasan iyo dastuurkii iyo bedelaadii bilaabatay. Awal waxaa igu hor laqdaarnaa ereyga la dhaho sanka san dhugufsan, sanka dhugufsan baa iskaga hordhigi jiray. Dig war bal ka wareeg midkaan villada Wardhiigley ku jiraan u socdaay, iga hor leexo. Maya, ma duushaayo soo raabartii Faa'isa ahayd baa halkaan fadhiya. Ilaahay wallaahi inaan Axmed Oday ku sheeg nin iga celinayo ma leh. Waa anigii ma duushaa meeg isu fariista, taariikh halka hala soo fariisto. Ma duusha baa halkaan gabay, anigu gabay ma aqaana, taariikhdan aqaanaa baan dhaha, taariikhdan isku jafnaa. Waxaa safkii soo galay, awal hal derbi baa ii bannaanaa, dhinacaana ma duushaabaa iga xigay, dhinacaana villa Wardhiigley baa iga xigay. Derbigaan dabada la gelaayay, laakiin dhinacaan goonida ah dhirbaaxooyinka iyo budadka lagalama tiigsanaynin. Dhinacan waa laba dhinac baa la iga haystay, hal dhinacna waa ii fiyoobaa, dabadana derbi baan kula jiray. Dhinacii kalebaa Sool Bari lasoo istaajiyey. Markaasa waxaa la leeyahay sool soolay Qaatumoy, soo orda, soo orda, Faa'isa halkaan fadhida. Saddex geesoo dagaal ah, dhinacaan waxaa fadhiya ra-iisul wasaarihii, dhinacaana Sool Bari baa iga fadhiisatay. Wajahadaydiina waxaa soo aadismatay villa Wardhiigley. Debri waa ereyga markaa bixiya aa iri derbiga dabada la gala reer Puntland, difaaciina xirta, waa ereyga la iga keenay. Babababa, war adiga Sooley maxaa rabtaa? War adiga maxaa kaa maqan? War aniga ninka maya, weligaa iyo Allaha iyo abutul cimrigaas anaa kaa dhigaya, anaa mas-uulka ah. Ma anigii shalay ku difaacay baad mas-uul iga tahay? Haa, anaa mas-uulka ah. War ma aniga dowladda baad mas-uul iga tahay? Haa, anaa mas-uulka ah. War ma anigoo majeerteenaad mas-uul iga tahay? Haa, anaa mas-uulka ah. Marka istacajab baa dhacaye, war ma haysaan idinka taariikhihii TikTok ka soo dhacay iyo wixii lasoo maray iyo foolxumadii iyo karaahiyadii TikTok lala soo dhex fadhiistay? Heer wuxuu gaaray ninka la leeyahay Garaad Mideeye inuu dhaho intuu halkaa soo fadhiisto, waxaad tiraahdaan Majeerteen, may Majeerteen ma dhihin, wuxuu yidhi waxaa dhahdaa Harti ree Qalaf dheh. Labada geesiyaa ka taagan, dhinacaana Cabdi Xirsi baa ka taagan, dhinacaana ina Sheekh Cismaana ka taagan. Waa laba oday oo waaweyn oo labaduba Maxamuud Saleymaan yihiin. Ilmihii baa cashar loo dhigaya, waxaa lagu leeyahay waxaa dhahdaa laba dowladoodoo isgarab yaalla. Goormay dowlad noqdeen? Anigu dowlad dowlad dhistay baan ah oo Puntland baan ah. Goormay isku kay dhererisaa marka aniga iyada? Saddex tuulo ma isku kay dheririn kartaa? 36 degmo, saddex degmo, 36 degmo anigu ma isku kay dheririn kartaa? Waa la isku kay dhereriye. Miisaankaa la ila soo fuulay, waxaa la igu yidhi laba dowladood oo Harti ah. Waxaa la iga reebay dadkii Puntland ila dhistay oo Puntland ila lahaa oo dhan baa la iga reebay. Markaasa waxaa lasoo bixiyey Harti, waxaa la yidhi laba dowladood oo Harti ah. Mar labaad maxaa la iga reebay? Magacii Majeerteen baa la iga reebay. Waxaa la yidhi waxaad tidhahdaa ree Qalaf Harti dheh, waxaad dhahdaa reer Aadan Harti dheh, waxaad dhahdaa Cali Saleebaan, may waxaa Cawliyahan Cali Harti dheh. Waxaad dhahdaa baa layidhi laf Ciise Maxamuud ka mid ah oo jife ah oo Cabdi Xirsi Harti ah. Waa weydiiyo odayga Cabdi Xirsi intaa taleefon u diraa, waxaan ku yidhi adeer.
At least maxaa loo dhihi waayey Ciise Maxamuud iyo Cumar Xamuud iyo Cali Saleebaan iyo bal Majeerteenka ha laga cararee? Magacaa jumlada ah maxaa loo qaado? May adeer, magacaa waa nagu culisiyuu yiri, ma qaadi karno. Waa inaan jifo jifo u saarnaa dadka. Dadku waa inaan maskaxdooda ka dhaadhicinaa jifo iyo Harti wax u dhexeeya inay jirin, laba dowladoodoo deris oona wax u dhexeeya inaysan jirin, dowladda Puntlandna inay Harti tahay in loo sheegaa, tan Laascaano saddexda degmana inay dowlad tahay loo sheegaa. Bal arrintaas anigu kolley waa tafsiiriye, idinkuma aqaan. Soo dhawaada, soo dhawaa Safiira, soo dhawow. Rag baa naga maqnaa Harti ah, maxaa u sii daynaysaana ma jirin. Way qaateen, Xamar bay geeyeen, meelay mariyeen ma naqaan. Xanfaley baa la tagtay 25-kii qof, Xanfaley baa la tagay. Waxaa dhacay wadahadal baa socday Somaliland iyo Puntland, maxaabiis bay isdhaafsadeen. Dhinacaa waxay isdhaafsadeen Hargeysa iyo Garoowe, iyagaa maxaabiistooda isdhaafsaday. Firdhihii sababta uga hadli kara maxay tahay? Maxaa meeshaan soo dhexgeliyey? Ilaan maxaabiista Laascaana kuma xirnayn, shaqana kuma lahayn, waxbana kama gelin. Xamse Cabdibarana shaqo kuma lahayn. Laba eeliboor baa maxaabiista isdhaafsatay, Cigaal iyo Garow waa isdhaafsaday. Yah, waxa hayaa oo soo dhexgeliyey maxay tahay? Firdhihi Xamar markuu tegay shir jaraa'id buu ka qabtay. Wuxuu yidhi maxaabiistaas waxay suurtageliyey kuwii hore oo aan sii daynay. Kuwii hore maalintii la sii daynayey, alxamdulilah, waraysiyaa laga duubay. Waraysiga waxaa la yidhi maxaabiistan maxaa ku bedelanaysaa? Wuxuu dhaheen waxba kuma bedelanayno, keliya waxaan rabnaa in nabadda bilow iyo afsaar ay u noqoto iyo aragti. Waxa aa ku bedelanaysaan ma jirtaa? Maya. Shalay muu dhihin waxa weeye maxaabiistan waxay u tahay ibafur maxaabiista kaleoo xiran iyo heshiiska gobolka Sool gudaheeda ka dhacaya oo dadka qoryaha isu haysta, dadka Sool wada degan heshiis dhexdooda la marsiinayo iyo wadahadalka furfuritaankiisa iyo ibafurkii baan maxaabiista usii dayna may dheheen. Shaashada garaaca. Waxay dhaheen maxaabiista waxaana weydiistay ra-iisul wasaaraha, waana siinay, annagaana siinay, annagaana garanay. Wax ma ku bedelanaysaan? Maya. Annaga waxaan samaysanay maxaabiisteennii, kuwa iyaga ka xirnaa iyo kuwii annaga naga xirnaa, waa la wada hadlay. Bini aadanka haddii la wada hadlo waa lagu heshiinayaa. Iyagana 16 maxaabiista loo daayay, annagana 11-ana loo soo daayay. Waxaa soo fariistay ninkii la dhahay wasiirka ay dhahayeen warfaafinuu noo yahay baa soo fariistay. Haa, ma fiicnayn in nala kormaro Somaliland iyo Puntland, inayna kormarta ma ahayn. Maxaabiista laftigeeda in annaga nalooga tashaday ahayd. Somaliland ma noo jeedaan? Saraakiil baa noo xiranay, ma noo jeedaan? 500oo qof baan haynaaye, ma noo jeedaan? Yaa idiin sii daynaya? Maxaa inay Somaliland 500oo qof uga xiran tahay Laascaano, ama 100 qof ama hal qof, iyagu maqalbaday laayihiin? Soo ma oga? Way og yihiin. Iyagoo og inay maxaabiis Laascaano uga xiran tahay, soo kuwaan may soo dayn? Haa. Maxay u soo dayeen? Iyagaa og, waa dowlad. Maxay ku bedesheen? Iyagaa og, waa dowlad. Puntland iyadana maxaabiistii hayse ma sii daysa? Haa. Maxay ku kala bedesheen? Iyagaa og, waa laba dowladood. War dowlad waraaqadu ku yaala ayaa layiri. Eelaboorka laga degay eelaboorka Laascaana ma ahayn, waa eelaboorka Garoowe. Kan kaloo laga degayna ka Hargeysuu ahaa. Maxaa Firdhiye kasoo hadalsiiyey, walaalayaalow? Ilan muslimka waa loo gardhigtaaye. Maxaa afayeenka Firdhiye kasoo hadalsiiyey? Aniga ma sheegi kare, adigu ma fahantay? Xamse maxaa kasoo hadalsiiyey isagana? Maxaa ka quseeya? Anigu ma fahmin, adigu ma fahantay? Xamse warqadaha Hargeysa iyo isu dul maraya Garoowe mas-uuliyaddooda ma qaadi karaa? Maya, ma qaadi karo. Meel aadan warqadaha isdul maraya aadan mas-uuliyaddooda qaadi karin, hadalkooda maxaa ku geliya? Anigu ma fahmin, adigu ma fahantay? Warqadaha isdul maraya iyo boqor Burmadowga socda iyo madaxtooyadii Puntland oo guurtay iyo su-aalaha la isweydiinayo iyo kelmadaha warqadaha farta Cismaaniyiinta la isugu qorayo, adigu shaqo ma ku leedaha? Maya. Maxaa adigu maana wiifta kaa dhiga marka? Adigu maxaa brogaraamka adigaba kaagi waa laga aamusay oo muudkaa laga galay.
Waa Kaafiya kala dheeri weye.
Runsheeg muslimo uga qaado. Qofka biniaadankana waxaa roon inuu garta Ilaahay sooco. Nimankii la isla soo wada qabtay oo halkaa maxaabiista ahaa oo Hartiga ahaa oo ku jiray, hal qof tale iyo tusaale lagama siin. Qof Harti ah oo ka hadlay oo yiri war maxaabiista halkaasi noogu xirnaaya, rag baa naga maqnaa Harti ah, maxaa u sii daynaysaana ma jirin.
Way qaateen, Xamar bay geeyeen, meelay mariyeen ma naqaano. Xanfaley baa la tagtay. 25-kii qof Xanfaley baa la tagay. Waxaa dhacay, wadahadal baa socday Somaliland iyo Puntland, maxaabiis bay isdhaafsadeen. Dhinacaa waxay isdhaafsadeen Hargeysa iyo Garoowe, iyagaa maxaabiistooda isdhaafsaday. Firdhihii sababta uga hadli kara maxay tahay? Maxaa meeshaan soo dhexgeliyey? Ilaan maxaabiista Laascaana kuma xirnayn, shaqana kuma lahayn, waxbana kama gelin. Xamse Cabdibarana shaqo kuma lahayn. Laba eeliboor baa maxaabiista isdhaafsatay, Cigaal iyo Garow waa isdhaafsaday. Yah, waxa hayaa oo soo dhexgeliyey maxay tahay? Firdhihi Xamar markuu tegay shir jaraa'id buu ka qabtay. Wuxuu yidhi maxaabiistaas waxay suurtogeliyey kuwii hore oo aan sii daynay. Kuwii hore maalintii la sii daynayey, alxamdulilah, waraysiyaa lagaga duubay. Waraysiga waxaa la yidhi maxaabiistan maxaa ku bedelanaysaa? Wuxuu dhaheen waxba kuma bedelanayno, keliya waxaan rabnaa in nabadda bilow iyo afsaar ay u noqoto iyo aragti. Waxa aa ku bedelanaysaan ma jirtaa? Maya. Shalay muu dhihin waxa waye maxaabiistan waxay u tahay ibafur maxaabiista kaleoo xiran iyo heshiiska gobolka Sool gudaheeda ka dhacaya oo dadka qoryaha isu haysta, dadka Sool wada degan heshiis dhexdooda la marsiinayo iyo wadahadalka furfuritaankiisa iyo ibafurkii baan maxaabiista usii dayna may dheheen. Shaashada garaaca. Waxay dhaheen maxaabiista waxaana weydiistay ra-iisul wasaaraha, waana siinay, annagaana siinay, annagaana garanay. Wax ma ku bedelanaysaan? Maya. Annaga waxaan samaysanay maxaabiisteennii, kuwa iyaga ka xirnaa iyo kuwii annaga naga xirnaa, waa la wada hadlay. Bini aadanka haddii la wada hadlo waa lagu heshiinayaa. Iyagana 16 maxaabiista loo daayay, annagana 11-aana loo soo daayay. Waxaa soo fariistay ninkii la dhahay wasiirka ay dhahayeen warfaafinuu noo yahay baa soo fariistay. Haa, ma fiicnayn in nala kormaro, Somaliland iyo Puntland inayna kormarta ma ahayn, maxaabiista laftigeeda in annaga nalooga tashaday ahayd. Somaliland ma noo jeedaan? Saraakiil baa noo xiranay, ma noo jeedaan? Hor 500 oo qof baan haynaaye, ma noo jeedaan? Yaa idiin sii daynaya? Maxaa inay Somaliland 500 oo qof uga xiran tahay Laascaano, ama 100 qof ama hal qof, iyagu ma qalbaday laayihiin? Soo ma oga? Way og yihiin. Iyagoo og inay maxaabiis Laascaano uga xiran tahay, soo kuwaan may soo dayn? Haa. Maxay u soo dayeen? Iyagaa og, waa dowlad. Maxay ku bedesheen? Iyagaa og, waa dowlad. Puntland iyadana maxaabiistii hayse ma sii daysa? Haa. Maxay ku kala bedesheen? Iyagaa og, waa laba dowladood. War dowlad waraaqadu ku yaala ayaa layiri. Eelboorka laga degay eelboorka Laascaana ma ahayn, waa eelboorka Garoowe. Kan kaleoo laga degayna ka Hargeysuu ahaa. Maxaa Firdhiye kasoo hadalsiiyey, walaalayaalow? Ilan muslimka waa loo gardhigtaaye. Maxaa afayeenka Firdhiye kasoo hadalsiiyey? Aniga ma sheegi kare, adigu ma fahantay? Xamse maxaa kasoo hadalsiiyey isagana? Maxaa ka quseeya? Anigu ma fahmin, adigu ma fahantay? Xamse warqadaha Hargeysa iyo isu dul maraya Garoowe mas-uuliyaddooda ma qaadi karaa? Maya, ma qaadi karo. Meel aadan warqadaha isdul maraya aadan mas-uuliyaddooda qaadi karin, hadalkooda maxaa ku geliya? Anigu ma fahmin, adigu ma fahantay? Warqadaha isdul maraya iyo boqor Burmadowga socda iyo madaxtooyadii Puntland oo guurtay iyo su-aalaha la isweydiinayo iyo kelmadaha warqadaha farta Cismaaniyiinta la isugu qorayo, adigu shaqo ma ku leedahay? Maya. Maxaa adigu maana wiifta kaa dhiga marka? Adigu maxaa brograamkan adigaba kaagi waa laga aamusay oo muudkaa laga galay.
Waa Kaafiya kala dheeri weye Faisi.
Loo doortay Doctor Mungaab ama Jalaal Mungaab ayaa duqa cusub iyo guddoomiyaha gobolka laga dhigay. Abaa Khaliifa waa laga qaaday xilkii maanta. Shalay yaa daawada Abaa Khaliifa soo socda, qosolku iga dhameeyey shalay.
Daahirow, muuqaal haddaan kuu soo diro oo wadnuhu ku dilaacaya aan maanta la ooyey baa jira oo ninkaa sameeyey. Garoonkii cayaaraha wiil yariis oo wiil ku fadhiya wiil ma kaas muuqaalkaas waxaa ka daran wiil yar maarata wiil yar ku fadhiya naafaha oo dardaraya Wiil yar oo calanka wato.
Waa arkay, Midku calanka qaatay oo calanka qaatay. Abaa Khaliifa waxaa lagu duray Ingiriisku waa duran yahay mogta.
Wallaahi muuqaal hadda beedkeyga ku jira soo daawada. Wiil yar wuu dardaray oo wiil yar ku fadhiya naafaha.
Eegaan ku hayaa. Amiir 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 maaragtay, saaxiibkii Amiir Ingiriiska lagu duray, cirbadda waa ka baxday. Hadda ka hor nin uu dilay oo garaacay, si xun u garaacay, waa la duray, cirbaddaa ka baxday. Shahaadaa la siiyey. Marka shahaadadii uu qaatay Xasan Sheekh uu tusiyey. Xasan Sheekh waa akhriyey, arree nin wax bartaa tawr.
Maayarka magaalada Muqdisho laga dhigay. Ma oga shahaadadan in la dura ku qoran hadda ka hor in la duray waa iska qaaday shalay. Haddaa video daawsiiqo soo kaheena baanay kan ogaadeenka maxaa la dhahaa oo ra'iisul wasaaraha ah oo dheer, kan ra'iisul wasaaraha dheer oo ogaadeenkaas oo tolo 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 luga dheer.
Asoo calmida xamlu madooda ma aragtay?
Kan marka waa gaaban yahay, kan waa gaaban yahay. Marka Abaa Khaliifa waa gaaban yahay, moogta Abaa Khaliifa staafkaa ka hormara marka waa gaaban yahay, Socodku gaari waayo, hal mar soo caalamiitay oo dhahaa marka waxaa baar socdaba laga tagaba waa soo orda Abaa Khaliifa.
Hal mar saa u booday.
Marka ula santa maaragtay dhexdooda ka soo booda oo dhahaa waa istaaga.
Feere, Daaro, Daaro, weliga feere, Daaro, dadkaas
Laha staafki iyo dadka la socda ra'iisul wasaaraha soo dhex gala maaragta soo ordaayo oo inta ka soo boodo oo meesha uu dhugta dhigayo iskeenaasu tuk ou leeyahay asuu la socda Abaa Khaliifa, Abaa Khaliifa, Abaa Khaliifa. Markaasaa kan ogaadeenka waa iska owr cag dheer saas le to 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 waa laga tagaa moogtahay waa u fiirsanaa tuk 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 tuk. Markuu la soo silmo waa soo boodaa hal mar staafka la silmaa waa boodaa tuk ou leeyahay gacmaha saasuu leeyahay saas gacmaha saas iska leeyahay waa iska sigaa dadka Abaa Khaliifa waa nin xariifaba ninka haddaan ku haysan maalin wuxuu dhaaf taqaan inta qudbiyey wuxuu dhahay haddaa ani igu nacdeen nin timala inaan ahaa aan timalayn oo bidaar oo madaxiis diiran yahay waxaad soo dooran doontiin oo laydin keeni doona nin timale. Maanta waxay soo qoreen Abaa Khaliifa nin timalahana loo keenay, nin timalahana loo keenay. Waxba markaa fiiris wuxuu Xasan xilka u dhigto maanta waa dad iska ebela. Xasan waxaan u maleeyay inuu dhacaya qof wax galay inuu meesha yimaado yaan u qaatay dadka. Hadda kan ra'iisul wasaaraha maal hor inta qudbay ku yiri waa ra'iisul wasaare dhamaa dalka inta qudbay ku yiri awowga lago aga aga inta qorta ka siiya saa isu jila hadda ninka oh, the most powerful man, the tallest man wuxuu soo jeedinaa maanta lecture qatar ku dhahayay inaan baxnaan rabnay, inaan yacni magaalada galnaan rabnay, inaan waxyaabaha socda soo aragnaan rabnay, laakiin meel kasta askar baa taagan. Waxaan ku dhahnay iskaga banneeya waddooyinka. Askarti yacni ma yeelayso, bartiba iska fadhidaa.
Waa qosolka iska celiya.
Dalka ah askartii ka dacwoona hadda goor Aydiid maayirka Muqdisho wuxuu ka dhigay nin reexa mara habargii abgaa baxdhaweyso marka waa isdili habargii abgaa madaafiica la isku tuuraya kii hadlay ala yidhi maayirka Muqdisho telefoonka laga qudbaya kusoo dhaweeya oo dhaha mii maqlaysin, mii maqlaysin wariya Habargidir Abgaal, Habargidir iyo Abgaal waxaan idin dhahaa dagaalka joojiya. Haddii joojiyinimo oho wariya Habargidir iyo Abgaal dagaalka indhahushta ha aan dhahna wuxuu soo wada balaayo almiina yareeya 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 kistoo yareeya dagaalka. Haddii yaray weysin ma tahay oo dhah warya Xamarweyni iyo Shaangaani dad midinka jiro unugaa joognaa oo tuurnina bunduqiina. Mi maqlaysin Habargidir Abgaal, Abgaal mi maqlaysin? Ha fiirsha haddii diidiin suma wallaahi suma wallaahi Ilaahay markhaatiyaas iiga yahay ma diideen joojiya. Ha wallahi maanta go'aanka ma dambaystahay ku dhawaaqayaa maayirka magaalada Muqdisho duqob cusub. Ilaaha jooga iska wada wixii ka heshiiya lida aakhira waraa jira iska wata heshiiya.
Daaro, wuxuu taqaanaa haddii aad joojinaysaan muddo naga yareele.
Ha markii ugu dambaysa final waxaa leeyahay maayirka go'aanka ugu dambeeya ku dhawaaqaa maanta. Suma wallaahi suma wallaahi Ilaahay maqlooyo markhaatiyu ka yahay mi maqlaysin? Haddii jooji weysin ma taha iska wadaha Ilaaha joogaya idinka lee cadaab galaysin maho.
Runtiis.
Qiyaam ma ka warhaysin wallahi qiyaam haddii warka hay leheden waxaa ma wadi lahaynina.
Dairow, taariikhdee ka dhignaa, taariikhdee ka dhignaa loogada iyo waxaan sameynaya, taariikhdee ka dhignaa?
Taariikhda arta ka dhiga ani diyaar ah, ani diyaar ah.
Maya, xilligaas dheh, xilligaas dheh, xilligaas dheh, xilliga adigoo firaaqada leedahay adaa taqaanid.
Warka marka Xamse Inaan baxnaan rabnaa bilaa calaykum magaalada inaan marmarnaan rabnaa inaan xaaladda iyo duruufaha soo aragnaan rabnaa laakiin ku yidhi ciidanaa jooga meel kasto, ciidan baa jooga meel kasto.
Xilliga ku fiican.
Haddii dhahno ka baxa ka guura waddooyinka banneeya maba yeelayaanba.
Haye. Laba tilaab haddaa qaad isbaalaa taala, control ayaa yaala. Haye, see magaalada loo arki karaa marka? Yaa hadlooyo? Ra-iisul wasaare dhammaa ee dalka hadlooyo. Haye, maalin kale oo khudbayha, mayd baa yimid, maydkii wuu dhacay, wuu dhintay, maydkii baa dhintay, wuu soo fadhiistay, cayr cayr wuu kacay, maydkii wuu orday, wuu orday, maydkii wuu orday. Haye, ra-iisul wasaare dalka waay. Marka sheekooyinku waa badan yihiin. Waxaynu caawa dib u eegaynaa kiis ku saabsan gabar ka tagta Maraykanka oo daroogo lagu siiyey Muqdisho iyo Nairobi oo si xun loo galay. Waxaynu kaloo halkaa uga hambalyahaynaa Anfac Jannoy oo guursatay. Anfac, waxaynu dhammaanteen ku leenahay hambalyo.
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 Ya guursada marka?
Ex boyfriend Beelihiiraan ama ex husband Beelihiiraan.
Yaa baraag toos ah.
Daar, welcome back. Welcome back, Daaro. Welcome back.
Laba jeer, laba jeer, laba jeer waa hambalyadaas marka.
Hadda ka hor.
Maya, wiil mursa guursaa maqleeya.
Maya, qaaliga guursatay, qaali.
Ya.
Qaaliga guursatay.
Maslax waa ku salaamay. Akshay landheer landheer dhalay.
Fiiri.
My brother, soo dhawow.
Hadda ka hor waxaa dhaca mataqaanaa? Dhegeyso sheekada yaabka dhacda in sheegayaa si loo sheeg maqa loo sharaxo. Xuseen Ogaadeen ah wuxuu qabay Qadradhool oo wiilu dhashay. Qadradhool ayuu furay. Xuseen Ogaadeen wuxuu u guursaday Ayaan. Ayaan waxaa soo furay wiil Cismaan, nin Cismaan Maxamuuda, Ayaan Xirsi, Queen of Khatuma. Ninka soo furay Ayaan wuxuu u guursaday naagtii cunuga u dhashay Xuseen Ogaadeen ee Ayaan ee Qadradhool uu guursaday. Ayaan ama Queen of Khatuma waxay iska furtay Xuseen Ogaadeen, waxay guursatay ninkii ay ilmaha u dhashay Faadumo Aadan oo tiimka maxkamadda ka tirsan ay guursatay. Ayaan waa soo baxday, maxkamaddaa wacday, waa timid, waxay u hambalyaysay ninkii Qadradhool guursaday ee hore u qabay ayada. Fiiri, Xuseen Ogaadeen waa cararay, wiil saruura gabar uu qabo wuu iskala camirtay. Naagtii 6 saacay soo dejisay, naagtii wiilka saruurka ku laabtay, waa la iska daba war wareegsaday.
Ku laabtay, ku laabtay.
Hadda Beelihiiraan waa orday, nin Majeerteenaa furay.
Inna lillahi.
Ninka Majeerteenkaa furay Qaalid naagtiisuu guursaday. Beelihiraanna waxay guursatay Qaaliday guursatay. Hadda Qaalid waa soo furay, Qaalid waa soo furay.
Nacala dukiya.
Waa la daba maray, Anfac Jannoya guursaday. Beelihiiraan waxaan kula talinaa baxadna Roberta Calsoo guurso.
Ah, barejo, barejo.
Saasa laga wado, saas laga wado baas sheekooyinka saa warwareejiye. Haye, programka ugu horreeya maxkamadda. Haye, Yaasmiin waa degtay, sawir ku dhacay dinta Yaasmiin nafteeda jecesha.
Waa ku salaamay Daarow, saaxiib.
Kala hadhaan waa dhaqanay leeyihin, waa dhaqan. Wuxuu dhaqanku waa ceeb. Wuxuu hadday dhaqan yihiin inaadeer waa dhibaato, waa reer isdabayac hababababa habababa. Inta fiiri, 4 sano i caayayeen. Weligaa miyaad aragtay qof reer Caligeriya oo aniga ila soo saftay? Habaan ku tusayaa. 4 sannadood bay ree Hagar aniga i caayayeen, naagahooda iyo raggoodaba. Ree Hagar maahina, xitaa Aadan Axmed. Weligiin miyaad aragteen Caligeri aniga ila soo saftay, halkan intay ila soo fadhiistay ila baroortay? Weligiin miyaad aragteen? Weligiin miyaad aragteen Caligeri intay ila soo safteen, halkan ila soo fadhiistay, aniga ila baroortay oo baroor diiq iigu yimid oo madaxa ay qabtay iyo garbaha? Iska dhaaf inay qabteena, qaar baaba iyaga la socday oo ila caayayey ood markhaati ka tihiin. Ha ma jiro, ma dhacdo. Dhulbahantoo dhamme aniga hadday caayaan, wallaahi oo bilaahi, qof reer Caligeriya intuu halkaa iigu yimaado in aanu aniga garbaha i qabanayn oonu qolka igala uunsanay. Artan Booso waa ku salaamay naadeer. Iyadana rag iyo naago xalay waxaa la celcelin waayey ninka la yidhaaha Cali Dhuux, kan Cali Dhuux wata maaragtay, doqonka ah.
Qofka yaree doqonka Cali Dhuxul wata ayaa xalay la celin waayey. 19 goor buu qolkayga soo qabsaday. War ordoo DNA in adeerta u dir, annaga ha nacaayine. DNA bay u baahan tahay in adeerta or DNA ka soo qaad. Ma intaasaad nagu caayaya? Naagahoo dhan qol bay saaran yihiin. Waa laga xun yahay, waa laga xun yahay, waa laga war kama maqruuqsaneen naagtan horta waa iyo oday baa dhalay baa la yiri, markuu dhintay kadib baa la helay baa la yidhi. Odaygu ma dhalays buu ahaa baa la yidhi, weligii naag ma guursan baa la yidhi, reer hore male baa la yidhi, wiil kama tegin baa la yidhi, gabadh kama tegin baa la yidhi. Geeridiisii baa la helay oo la keeno la yidhi iyadoo 3 jira baa la yidhi waa dhintay, laakiin gabadhan buu dhalay. DNA usoo fadhiista haddii la yidhi, miyaa la caayay? Ma cid baa la caayay? Ha ya DNA baa loo baahan yahay. Marka maxaa laysu caayayaa? Cay waa caliyo walaal. Su-aale haddii lagu weydiiyo cay maa naagtan waa la qabaa, ninkeeda waa la yaqaanaa, Aarka Sanaag baa la yidhaahdaa, mayga buu qaataa, laandheero laandheero dhalo cod weyn weeyaan. Aarka Sanaag baa la yidhaahdaa walaal, TikTok buu la joogaa, meegagu qaataa. Waxaa ku kalifay inay siigaysato waa maxay marka? Miyaanu ninku ku fullayn marka? Ma qawad baa jira? Ya miyaa laisqawaday? Maxaa qaldan? Adoo ninkaaga uu xaadir yahay oo TikTok kula joogo, waxaa ku kalifay inaad maryaha intaad iska soo dhigto siiga usoo fadhiiso, siigadaada la keeno, maxaa kalifay? Aarka Puntland baa la yidhaha. Yes, meegag buu qaataa, meyguu jiidaa walaal. Islaantiisii oo waxaan ku yidhi siigaynaysana waa la keenay intuu mayga ragow mayga iska daaye, ragow maygan hal dhulka hala dhigo, haddii kale wallaahi islaamihiina laydin daba maraya. Waa ta halkaasay waran tahay maanta. Ha intaad mayga haysataan baa gurigiina laga soo adeeganayaa. Laandheero laandheero dhalay baa guriga kuu dabamaraya. Markuu ogaado inaad mayga haysato buu aqalka madax madax isu gelaya, markaasaa lagaa soo adeeganaya, intiina lagaa daba tuuraya, lagaa daba tuuraya. Ma annagaa keenay? Ma annagaa niri garbasaartan oo aflagaadood oo ummad nebi oo dhan afka geli? Subax walba markay soo kacdo waa in subax walba markay soo kacdo waa in dad baa lacag ka sameeya oon weligood may qaadan. Dad baa mayga marmar baa la qaataa, laakiin every day 4 sannadood mayg lama haysto. Aniga yaan la caayin, Binti Baashiyaa diyaar ah. Ha, Binti Baashiye ayaa diyaara walaal, qofkii raba dagaal.
Lacag buu nagu bixiyey, ilaa Farmaaja lacag nagu bixiyey. Nabad iyo Nolol baa dhex fadhida magaalada Garoowe, dhinaca kalena Xasan Sheekh Maxamuudaa fadhiya. Lacagta waxaana loo soo mariyey meesha la dhahayo Soolbari. Markhaati waa ka tihin, Garaad Cabdikariim baa sheegay. Dhowr iyo toban milyan oo lacag ah baa la soo qaaday. Waxaa loo soo qaaday Garoowe. Waxaa wakiil ka ahaa Tima Cadde, waxaa hogaamiye ka ahaa Firdhiye, waxaa tahriibiye ka ahaa Dhakool, afayeenna waxaa u ahaa Dhakool. Waxaa la keenay meesha la dhahay Garoowe. Waxaa nalagu soo dhexgalay system 3 bilood keliya jirta Soolbari. Markaas waxaa la rabay dowladda Puntland in lagu dumiyo. Waxaa lacagtaa la siinaya wiilashii qoryaha waaweyn oo suugaga ahaa watay. Marnaba Xasan isma dhehayn, Xasan isma dhehaynin. Xildhibaanadoo ku mahadsan meesha ay wax ka degayaanoo la arkay, gaashaankaa loo dareeray Soolbari. Annagoo 33 degmo ka qabsanay doorasho. Axmed Karaashoo dhowr malyan la siiyena xilka tiriyo, baarlamaankana fadhiyo, Xasan Sheekh Maxamuud ninuu watana la keeno.
Caqligaas buu Dhakool la soo shir fadhiistay, qorana u ansixiyey. Waa dhacdooyinkana soo maray ka mid tahay, dhacdooyinka mugdiga ahay ka mid tahay, afgembigiina lala rabay ka mid tahay, Ilaahay naga guuleeyey bay ka mid tahay, afgembigii dhicisooway ay Soolbari nagu soo qaaday bay ka mid tahay. In Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni baxo, Axmed Karaash 2 milyan oo lacaga la siiyey, ninkii baarlamaanka fadhiyey lacag la siiyey, xildhibaanada ha fadhiyaan la dhahay, Xasan Sheekh Maxamuud ninuu raba ha la keena la dhahay, afayeenna Dhakool iyo ay u ahaayeen ninka la leeyahay suldaanka Qorane. Alxamdulilah, waa guulaysanay, waa ka adkaanay, afkaan cag ka gelinay, madaxweynaheennaa noo soo noqday, waa guulaysanay. Dhabarjab baa ku dhacay marka cadowgii Puntland, gadaal bay u degeen, waa shuuqeen, laakiin nagamay harin. Waxay soo qaateen weel kale, xoor badanna way samaysteen, xoor badan oo cirkaa ku dhisan bay samaysteen. Xoorkii hore waa ka adkaan. Maxaa la sameeyey marka? Duulaan kalaa lasoo qaaday. Marka bannaankaa lasoo fadhiisiyey kooxdii Aarajan, barakacayaashii siyaasadda ee Puntland, sunaamigii, dadkii sunaamiyiinta ahaa, sunaamiga siyaasadeed baa bannaanka u baxay. Bannaanka markay u baxeen, waxaan nahay dadka keliya oo aan laga xishoonin reer Puntland. Waxaan nahay dadka keliya oo inta lasoo fariisiyey bannaanka wasiirkoodii la yiri orod soo taataaba dadkaaga. Xataana lama ixtiraamin, xataana lagama xishoonin, xataa beritoolena looma isticmaalin. Waxaana laga dhigay dad dulli ah oo hooseeya. Fiqi madax dhuub baa bannaanka intuu soo fariisiyey Cali Xoosh, oo weliba xildhibaan ah, oo weliba kursiga sidii lagu siiyey la ogyahay, oo weliba lagu kala dhintay, oo weliba dartiis loo sameeyey ma aragtay nabadoonno kale, baa inta bannaanka lasoo fariisaya waxaa lihi orod Puntland soo tuutuuji oo soo farfaree oo faraha soo geli. Weli faragelintii baa socota, weli hawshii baa socota. Dagaalkii waxaan galnay argagixisada Daacish. Waxaa bannaanka u soo baxay wakiiladii argagixisada Daacish oo tahriibka ku kala qaadi jirtay raashinka oo bari deganaa, silsiladii isku xirneed oo sunaamiga ahayd. Waxay la dagaalameen inaan argagixisada lala dagaalamin. Waxay nagu fureen brobagando badan. Waxay dhaheen ciidamada Puntland laga kaxaynaayo oo Mudug laga kaxaynayo waxaa loo wadaa ina Diyaani in lagu burburiyo. Taa waa la waayeen, waa kaga adkaanay, afkaan ciidda u gelinay. Haddana waa la soo cararay. Haddana waxaa la yidhi Cali Saleebaan baa la rabaa in la xasuuqo. Haddana ina Baari iyo waxaa babaca u dhigay xildhibaanadii reer bariga ahayd. Waa kaga adkaanay, dhinac walba waa kaga adkaanay qoladii barakacayaasha siyaasadda, sunaamigii siyaasadda nimankii aan dhahay. Markay daciifeen ba haddana waxaa dhacday gaashaanbuur Soolbari iyo Aarajaan la dhaho, gaashaanbuur Soolbari iyo Aarajaan la dhaho. Maxaa yeele waxaa lagaga adkaaday dagaalkii bari, waxaa lagaga adkaaday kacdoonkii ay rabeen inay ka bilaabaan gobolka Sanaag, intaba waa lagaga adkaaday. Waxaa lagaga adkaaday brobagandadii gobolka Nugaal ay ku furayeen. Waxaa lagaga adkaaday islaamihii masaakiinta ahaa oo ay jiirooyinka intay ku leexiyaan dhahayeen gaajaa ka jirta Garoowa dhaha. Wixii oo dhan baa lagaga adkaaday. Dagaalkii ugu dambeeyey hadda waxay kusoo qaadeen marka Mudug bay kusoo qaadeen. Mudug ma lagaga adkaanayaa? Weliba waa lagu dulbiraynayaa Mudug, weliba dadka way biraysaa. Weliba Mudug qofka kusoo xadgudbaa waxay kala tagtaa mindiyo dhiig leh, meel laga kaftama ma aha Mudug. Dagaalkii marka iyo been abuurkii iyo wixii socday oo dhan waa lagaga soo adkaaday. Maxaa iskalifay weedha iyo naase adag? Maxaa kalifay inuu Maxamuud Shidda hadlo oo uu ka sheekeeyo Deni qaabka u jaaso iyo cuntaduu cuno iyo Soomaalinimo? Maxaa kalifay Guuleed Saalax inuu yimaado oo brobagando iyo been iyo been hawaasnimo lasoo dhexgalo meesha lee Garoowe? Maxaa kalifay Guuleed Saalax isagoo nin yaroo shacaba ah inuu ciidamo intuu kaxaysto eelboorka bannaankiisa igu suga dhaho, uu maaragtay badda cas badda madow soo shito? Ma Garowaa dhibaato ka jirtaa? Sawta caddaanka dhex marayaan, sawta beesha caalamka dhex socdaan. Maxaa ku kalifa Guuleed in hub lagu soo dhoweeyo? Adiga su-aasha waa inaa isweydiisaa. Maxaa ku kalifa Guuleed inuu warbixin jeediyo? Adiga waa inaa isweydiisaa. Maxaa ku kalifa Guuleed inuu brobagando sameeyo? Adiga waa inaa isweydiisaa. Maxaa ku kalifa Guuleed inuu ka hor yimaado dagaalka cusub oo hadda bilaabanayo buuraha Calmadow uu u leeyahay macdan baa lagala baxayaa?
Adiga waa inaa isweydiisaa. Guuleed ma dad buu wax u raadinayaa? Maya. Hay-adihii laga xiray oo dembiilayaasha ahaa oo uu diiday inuu canshuurta bixiyo oo laga xiray, kuwiibuu u ciil qabaa. Dhuunqoys buu rabaa Guuleed. Hadduu cid asxaan u samaynaayo, wuxuu asxaan u samayn lahaa wiilka yarka oo la wadwado oo maxaa la dhahaa reenugaalka ah oo uu dhaashana booska siin jiray, kaasuu booska u dhisi lahaa. Wiil yaro waxaa jira xildhibaan dhaashana la dhaho uu dhul siiyey, uu yiri dhulka isagaa iska leh. Muxuu ugu dhisi waaye dhulka? Yah, muxuu dhulka ugu dhisi waaye lacagta uu shanta gaari oo tiknikada ah uu kusoo kiraynaye? Muxuu wiilka yarka Cabdimutalib la dhaho, ilmaha yaryarka oo yaxiista haysta oo weliba booska la siiyey, muxuu ugu dhisi waaye? Muxuu wiilciyeen ninkii kale oo darooniska gacanta ku qabanayay oo reenugaaleedka ahaa?